Hello, waxaan Adiini Jumbo, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka saaciwaan kasoo aragteen, waxaan tegi doonaa beer ay adag tahay in la arko nooceeda oo kale oo loo yaqaano Ayaan Daran, oo u jirta 8 kilomitir Boorama. Waa beer kala qaybisa laba xad oo Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Marka taasaan saaka soo fiirin doonaa. Waa beertii ugu horeysay ee aan arko ee xad kala qaybisa labada dhinac. Marka beertaas aad iyo aad ay xiise u leedahay iyo barnaamijyo badan oo ku dhex waxaa nooga warami doona haddii aan aragno dadka deegaanka. Hadda baxayna, bismillah. Halkan wadada ayaa la dhisayaa, marka waa fiirinaynaa bal inaan la mari karayo in kale. Bismillah. Oh my gosh. Okay. Wallaahi aaday 30 maxay ahayd? Yaa ma mari karta miya? Ma albaab kalaa jira? Xagga lama mari karaa. Albaab kalaa jira sida la ii sheegay. Waa xaggee? Kan meesha waa kafteeriyada. Ma ogeyn ba inay leedahay meel kale. Waa kan sooma? Okay, waa mahadsan tahay. Xaafad ayaan soo dhex galay, sidaana ganax ku cunaya. Ka laga bixi markaa wadda caadi. Meesha anigoo joogaa lagigu dul dhisay waddada, marka looxa way adag tahay in laga dul maro. Soo ii sheegaya. Meesha Ay baa ka buuxda magaalada ugu eyda badan Soomaalidan sidhe. Eyda aaday u badan tahay. Xaggan ma ka wareegaane? Asalaamu calaykum. Xaggan waddo may leedahay mise xaggan aan ka wareegaa? Yaa looxa may dhow xaggan waa inaan ka soo galo. Laamiga matana igu ridaysa xaggan laamiga? Haye, xaggana may qodan tahay? Meelaan qodnayn ma jirto. Haye. Waddooyinka Boorama ayaa la dhisayaa. Dhawaa inaad tan soo gartay noqonaysa. Toos hadda waxaan u tegi doonaa beertii oo magaalada ka baxeeda 8 kilomitir meelahaasay u jirtaa marka magaalada laga baxo. Dowladda hoose. Magaalada waddooyinkeeda la dhisayaa, marka waxaad arkaysaa meelo badan inay waxaad arkaysaa meelo badan inay xidhan yihiin. Aad iyo aad. Ow, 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 ow. Walaa aaday jaam u tahay. Bismillah. Haa, ahlan wasahlan, sala wanaagsana.
Jabuuti, Ethiopia, meel kasta soo martay. Halkee tegaysa imika?
Hadda meeshan beertan.
Beerta.
Beerta la dhaho Ayaan Daran.
Ayaan Daran.
Haa, waddadan baa ay geynaysa soo ma?
Wadada ma beerta magaalada ka bixi kantaroolka ma dhaafto.
Haa.
Ee buurta fuul.
Haa.
Marka buurta ka dhaadhacdo weyn.
Bas, haye.
Ya?
Waa mahadsan tahay.
Ayaan Daran waa xadka Ethiopia halkan dhexe.
Beertaas qof kasta wuu yaqaanaa ee nooceedoo kalaa ama la dhihi kara wayba yar yihiinba oo laba xad kala qaybsa. Marka beertaas aad iyo aaday magacyo badan ay leedahay. Bismillah.
Waddada waa ugu weyn baan filayaa. Ma ogi, baabuur xaggan ka soo socota ma arko. Halkan aan filayaa in laga leexdo. Yaa tan ay geenaysa. Waa petrol. Tan ay geenaysa. Ariga. Bismillah. Joog, joog, joog. Dhaqaaqin. Maalmahan mooto ma wadin, waxaan dareemayaa xiise aad iyo aad u badan. Traffic. Traffic. Waddo kasta waa la dhisayaa. Haye, salaamu calaykum geelow. Uu yaaban yahay soo ii fiirinay. Iska daaq, iska daaq. Waqtigaa iga qaada. Salaamu calaykum. Soo lama wanaagsana? Alxamdulilah. Beertii Ayaan Daran soo tan maaha? Ma la fiirin karaa hadda, ma la geli karaa? Ah, maxaggaa shishaan ka soo wareegaa meeshaa jiingadda? Ha, haye, waan iska yar daawanayaa. Haa, waxaan soo gaadhay beertii Ayaan Daran. Laba magacna way leedahay, Ayaan Badan iyo Ayaan Daran. Ma dadkii beerta lahaa baa tihiin? Dadkii beerta lahaa baa tihiin? Okay. Waxaan soo gaadhay, qof iiga warramaa waan la ahay. Laakiin dadkii beerta lahaa. Meeshan waa. Asalaamu calaykum. Salo wanaagsan.
Waxaan isiri beertana soo eegta, beerta xadka ku taala soo ayaan daran maaha, ayaan badan. Maan geli karaa? Xageen ka galaa? Geedkaa gobta ama geedkii xadka miya? Lima qabsanayo, caadi. Xaggaa shishe. Okay, laakiin intan waan fiirin karaa. Haye, waa mahadsanta. Xilligan xilli beeraadkii ma aha. Mootadii xaggaasaan dhigay. Waxaan fiirin doonaa mar dhow in aan galno geedkaas weyn weye, geedka kala qaybiya. Marka waa la dabree. Beertan waxaa xiisaha badan kasii dhigay waxaa weye hal nin ayaa iskule beertan. Beertan marka dadka deegaanka waxay u yaqaanaan Ayaan Daran. Sababta Ayaan Daran loogu bixiyeen waxaa weye maadaama ay laba dal ku taalo, waxay labada dalba wax ka qaadaan canshuur. Laakiin madaxweynihii Siyaad Barre ee Soomaaliya xilligaas ayaa yimaaday beertan, marka wuxuu u bixiyey beerta Ayaan Badan, sababtoo ah waxay heli kartaa laba mashaariic oo labada dal kasoo kala jeedo. Tanna mashaariic ay ka qaadan kartaa, dhanka kalena mashaariic ay ka qaadan kartaa. Hadda marka qaybtan aan taaganahay waa qaybtii Somaliland, qaybtaas kalena waxaa weeye qaybtii hadda aan geli doono. Waxaa weeye sug wax yar, geedka haddaan daba maro waxaa weeye waa qaybtii Soomaali Galbeed ayaan xaggan xadkeeda weeye. Marka ilaa iyo buurahaas oo dhan waa waxaa leh Soomaali Galbeed, qaybtan kalena waa qaybtii Somaliland. Geedkan ayaa kala bara. Geedkan wixii dhankaa ka ah, dhankaas hadda aan kaamerada iyo reerka ay degan yihiin, reerka waxay degan yihiin qaybtii Somaliland, qaybtanna waxaa weeye qaybtii Soomaali Galbeed oo buurahan iyo buurtaas marka waxay ka dhigan tahay waxaa iska leh Soomaali Galbeed. Buurtan haafkeedna waxaa iska leh, haddaana khaldanayn, Somaliland, qaybtaasna Soomaali Galbeed. Marka beertan aad iyo aad ay xiiso badan u leedahay, sababtoo ah hal nin ayaa isku leh. Runtii waxaan kusoo beegnay xilli ay abaar tahay meesha. Waa kuwa beertii wixii laga soo googooyey, bal baan dhahnaa. Xoolaha la siiyaa, meelaha qaar waa la iibgeeyaa, ma ogi halkan in la iibgeeyo. Xilliga ay abaartu soo dhacdo ayay xooluhu ku abaar baxaan. Ka videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Videoga hadduu idin soo gaaray, like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.